Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad wararka caawa aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahino kasoo baxaya dil argagax leh oo loo geystay dad isku qoys ahaa oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo magaalada Boosaaso kula kulmay madaxweynaha Puntland. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ay ka wada hadleen? Xog baan idinkaga haynaa. Maamulka Galmudug oo xukun dil ah ku fuliyey qof ay horey ugu xukun ugu riday maxkamadda gobolka. Iyo Ruwaandhihii Soomaaliya oo xoojinaya iskaashiga militari ee labada dal. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsanayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay ee faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil argagax leh oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaanka Marcaayo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dil dabley hubaysan ay ugu geysteen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kaasi oo salka ku haya aana qabiil. Deegaanka Marcaayo oo hoos yimaada deegaanka Xeendheere ee gobolka Galgaduud ayaa lagu dilay hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaasi oo kale ah Nuurto Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faiso Axmed Maxamuud. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in falkaasi uu salka ku hayo aana qabaayil oo muddooyinkii dambe ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Goobjooge la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in dableyga dilka geysatay ay weerar ka fuliyeen xilli habeen ah, iyadoo oo sidoo kale qof kale oo joogay oo la joogay qoyska uu dhaawac soo gaaray. Dilka kadib xiisad ayaa ka taagan deegaanka Marcaayo, iyadoo laga cabsi qabo in halkaasi uu ka dhaco dagaal. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay laamaha amniga iyo maamulka Galmudug oo ku saabsan cidda ka dambeysay weerarka iyo tallaabooyinka la qaaday. Deegaanka dadka deegaanka iyo ehelada dadka la dilay ayaa ku tilmaamay dhacdadani mid naxdin leh, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalka iyo maamulka Galmudugba inay wax ka qabtaan dagaalada salka ku haya aanooyinka qabaa'ilka ah ee soo noqnoqda. Markana safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ay ka wada hadleen? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso kula kulmay safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya, Ambasador Charles King, iyo wafdi uu hogaaminayo, kaasi oo soo gaaray Puntland. Kulanka labada dhinac oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha xukuumadda maamulka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarinta arrimaha Puntland. Waxaana si gaar ah looga hadlay howlgalka ciribtirka waxa loogu yeero argagixisada Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad iyo xasilinta deegaanada laga saaray. Wafdiga ka socda dowladda Ingiriiska ayaa kulan duceed la qaatay xubno ka mid ah golaha xukuumadda Puntland, saraakiisha amniga iyo la taliyayaal madaxweyne. Puntland ayaa dagaal la socday in muddo ah waxay ka wadaa dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, iyadoo sheegtay inay guulo la taaban karo kasoo hoysay dagaalkaasi. Waa tahay, maamulka Galmudug ayaa xukun dil ah ku fuliyey qof horey ay xukun ugu riday maxkamadda gobolka. Maamulka Galmudug ayaa maanta fuliyey xukun dil toogasho ah oo lagu riday Nuur Xirsi, kaasi oo horey ugu eedeysnaa dilka marxuum Axmed Weli Maxamed Salaad oo u geystay bishii Julaay ee sanadkan deegaanka Dhagax Buur oo ku dhow magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xukunka ayaa waxaa horey u riday maxkamadda sare ee Galmudug kadib markii lasoo gabagabeeyey baaritaano iyo dhegeysiyo rasmi ah oo la xiriiray kiiska dilka. Eedeysanaha ayaa lagu helay dembiga dilka ulakaca ah, waxaana go-aanka maxkamaddu ahaa in lagu fuliyo xukunka dilka ee qisaasta ah sida uu dhigayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Goobjoogayaal ka socday hay'adaha garsoorka, ciidamada ammaanka, culimada iyo qoysaska labada dhinac ayaa ku sugnaa goobta lagu fuliyey xukunka. Sarkaal u hadlay xeerlaalinta ee Galmudug ayaa sheegay in xukunkaasi uu fariin u yahay cid kasta oo isku dayda inay ku kacdo falal la xiriira dil.
Gacan ku-dhiigle Nuur Xirsi Warsame ina Maryan Diiriyo Odowaa, 45 sano jir ah, ku dhashay Matabaan, degan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum Allah u naxariistee Axmed Weli Maxamed Salaad, taariikhdu markay ahayd 26-dii bish toddobaad 2025, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 10 saac oo galabnimo, falkaasoo ka dhacay deegaanka Dhagax Buur ee hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kadib dhegaysiga garmaqallo kala duwan, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii lagu soo eedeeyey gacankudhiiglah taariikhdu markay ahayd 6-dii bish siddeedaad 2025, kaasoo ahaa dil toogasho ah. Xukunsanaha ayaan wax racfaan ah ka qaadanin xukunka maxkamaddu ku xukuntay, wuxuuna noqday mid dhaqangal ah. Maanta oy taariikhdu tahay 9-kii bish tobnaad 2025, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ah. Wabillahi tawfiiq.
Ugu dambeyntiina, Rwanda iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga milatariga ee labada dal. Wafdi ka socda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Odowaa Yuusuf Raage, ayaa bilaabay booqasho rasmi ah oo 6 maalmood qaadan doonta oo ku tegay dalka Rwanda. Wafdigan ayaa waxaa la socdaa saraakiil sare oo ay ku jirto Cornel Iman Elman oo ah madaxa waaxda iskaashiga rayidka iyo milatariga ee ciidanka xooga dalka. Booqashadani ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya ciidamada labada dal ee Soomaaliya iyo Rwanda, iyadoo la isweydaarsanayo waayo aragnimooyin iyo nidaamyo hay'adeed oo ku saabsan dib u habeynta amniga iyo kasoo kabashada colaadaha. Wasaaradda difaaca ee Rwanda ayaa wafdiga Soomaaliyeed kusoo dhaweysay xarunta ciidamada difaaca ee ku taala Kimihurura, halkaasi oo Sareeye Guute Odowaa Yuusuf Raage uu kulamo kula yeeshay wasiirka difaaca Rwanda Juvenal Marizamunda iyo taliyaha guud ee ciidamada Rwanda. Wadahadalada ayaa lagu lafaguray arrimaha amniga gobolka iyo fursadaha ee lagu ballaarin karo iskaashiga militari ee labada dal, xilli ay dowladda Soomaaliya dadaal ugu jirto dardargelinta dib u habeynta waaxda amniga iyo xoojinta iskaashiga ay la leedahay dalalka gobolka. Intii uu socday safarka wafdiga Soomaaliya, waxa ay booqdeen dhowr hay'adood oo hoos yimaada wasaaradda difaaca ee dalka Rwanda. Sidoo kalena waxa ay tageen madxafka ololaha ka dhanka ah xasuuqi iyo goobta ee xusuusta ee dhibanayaashii xasuuqii sanadkii 1994 ee lagula kacay dadka Tuutsiga ah ee dalkaasi Rwanda, halkaasi oo ay ubax dhigeen si ay u muujiyaan tacsida iyo ixtiraamka ay u hayaan dhibanayaasha. Tallaabadani waxa ay muujinaysaa sida labada dal ay u wadaagaan isu soo dhawaanshiyaha, dib u heshiisiinta iyo dhismaha nabadda. Booqashada taliyaha ciidamada Soomaaliya ayaa kusoo beegantay xilli dowladda Soomaaliya ay dardargelinayso isbedelada dib u habeynta amniga, gaar ahaana kadib markii Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay Ururka Bulshada Bariga Africa, taasi oo keenaysa waajibaad iyo iskaashi amni oo lala wadaago dalalka gobolka. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad HBN. Barnaamijyadeena waxaa naga xasuusinaa inaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino, faallooyin iyo warar qoraalo ah waxaad ka heli kartaan oo aad ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.